Wadaaddo badanaa waxay ku celceliyaan waayahan dambe markay arrintan mawliidka u samaynayaan tabriir, waxay yidhahaan wadaaddadan kale maxaa ka qaylaysiinaya haddii nebiga la ammaano ama la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam? Maxay kaga rabaan? Ma iska dhaafaan? Waxaysan iskaga dhaafi karin. Meesha lagu badbaadaya ma aha in bidac diinka lagu soo daro. Meesha lagu badbaadaya waxay tahay tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Waa halkaas meeshuu nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam.
Jireen miyay jaasi jireen? Ma aha jacaylku saa'id la qaado iyo qanaayadii heese la qaado ma aha.
Dee maxaa kuu kalifaya? Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Jacaylka laguma muujiyo dee xadre iyo dabaaldeg iyo xoolo la qalo, ee waxaa lagu muujiyaa camal.
Caqiidada qofka muslimka ah waa inuu aaminaa oo rumeeyaa diinkii Nebiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay inuu ahaa diin dhammaystiran oo aan u baahnayn ziyaado iyo nuqsaan midna aan u baahnayn.
In dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaflad loo dhigo oo loo dabaaldego ma sunnaa mase waa bidco? Waa su-aasha koowaad. Jawaabteedu waxay tahay in uu bidco yahay waa la isku waafaqsan yahay. Waa bidco inuu bidco yahana khilaaf kama jiro, oo kuwa dhiga iyo kuwa diidaba waa isku waafaqsan yihiin.
Mu'miniinta looguma manno sheegan dhalashada nebigu dhashay, ee waxaa loogu manno sheegtay soo diritaanka la soo diray. Biwilaadatihi lama odhan, ee waxa la bibicsatihi, id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Saas aawadeed dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaanu xusaynaa habeenkuu nebigu dhashaanu xusaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa laga yidhi nebigu habeenba ma dhalanee maalin buu dhashay.
Waxaan kaa galay xuska noocana ee gaarka waa maxay? Haddaad nebiga jecesho aada weyneyneyso, diinta Ilaahay kusoo dejiyo aad weyneyn lahayd oo jacaylkeeda aad ku muujin lahayd camal iyo dhaqan adiga kula xidhiidha iyo inta aada maamusho la xidhiidha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha Nebi Maxamed dabadii lala soo dariye waxaa ka mid ah bidco bilaabantay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Bal hadda warka hala dhuuxo, ha loo fiirsado. Bidcatun uxdithat fi ddiin bacda wafaati rasuuli illah biakthara min 300 sana. Bidca diinta lagu soo daray iyadoo Nebi Maxamed uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Waa bidcat lmawaalid, waa bidcada mawliidada waxaa lagu tilmaamo: mawlid nebi, mawlid khaliifo, mawlid sheekh, ziyaare hebel. Kulu hadihi uxdithat bacda wafaati rasuuli illah wa bacda iktimaali ddiin. Rasuulku markuu dhintay kadiba diintu ay dhammaystirantay ayaa bidcadooda lala soo dariyey. Talow bidcada ayaa bilaabay? Ma saxaabadii khayrka badnaa ee Ilaahay u ammaanay raalli uu ka noqday, ee Nebi Maxamed jeclaa, xurmo iyo weyneyn iyo qadarin u hayay, ku dadaali jiray raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa? Jawaabtu waa maya. Taana waa la isku waafaqsan yahy, wax khilaafi kama taagna. Mid mawlid dhiganaya mid kale toona taa iskuma khilaafsana, waa arrin la isku waafaqsan yahy. Ma taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay ee ardayda u noqday ee wanaagga ku raacay ee soo gelaya qowlka Ilaahay yidhi waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay saxaabada? Jawaabtu waa maya, taana waa la isku waafaqsan yahy. Ma atbaacu taabiciin, ma kuwii taabiciinta soo gaadhay ee arday u noqday oo uu ka mid ahaa alimaamu Malik raximahu llahu tacaala iyo aimada kale sida Sufyaanaan, Alawsaaci? Jawaabtu waa maya, taana waa la isku waafaqsan yahi. Axad ka mid ah aimadii fiqiga lagu yaqaanay ee almadaahib alarbaca aimada ku ahaa ee fiqigooda laga soo wariyey miyuu la soo dariyey bidcadaasoo uu bilaabay? Ma Abu Xaniifa jideeye? Waa maya. Ma Malik baa jideeye? Waa maya. Ma Shaafici baa jideeye? Waa maya. Ma Axmed binu Xambal baa jideeye? Waa maya. Waabay sii mootanaayeen oo adduunyada way ka maqnaayeen bidcadaasi markay bilaabantay. Yaa bilaabay talow bidcadan? Man ibtada hadi lbidca? Ma cid cilmi iyo wanaag Iyo khayr lagu yaqaanay ayaa hormood u ahayd oo bilowday? Waa maya. Ibtadacaha waaxdathaha fi diin illah alfaatimiyuun alcabiidiyuun. Waxaa bidcadaasi bilaabay oo laysku waafaqsanyay cid uga horreysay inaanay jirin, cid uga dambayso iyaga kaga dayatay mooyaane, nimankii ka go'ay ee ka hor yimi alkhilaafa Al-Cabbaasiya ee Masar iyo dhul kaloo fara badan qabsaday ee la baxay Faatimiyuun si ay dadka ugu harowsadaan oo dadku ahlulbeyt ay u moodaan, iyadoo culamaa ulislaam waktigeedu noolaa isku waafaqeen inaanay haba yaraatee wax xidhiidho lahayn nasabkii Faatima iyo nasabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi qofka doonaya taariikhdooda meel fog yaanu tegin. Alimaamu Dahabi waa kaa, waa taariikhyahankii islaamka, waa imaam shaafici oo madhabkiisu shaafici yahay. Ha akriya kitaabkiisa Taariikhu lislaam iyo kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, waxa uu ka sheegayna ha dul istaago. Alimaamu Ibnu Kathiir waa imaam taariikhyahana, xadiis yaqaana, qur'aan fasira ah, Fiqi yaqaana, kana mida culimada shaaficiyada. Kitaabkiisa la yidhaha Albidaaya Walnihaaya, Faatimiyiinta mawliid ka bilaabay waxa uu ka yidhi qofkii doonaya o akhri, cid kaleba ha ka dhegaysane. Waxaa ku qoran bayaanaadkii ay ka soo saareen culamaau lislaam wakhtigiisii, ay ku caddeeyeen inay ahaayeen niman kufaara oo zanaadiqa ah oo gaalnimadooda caddaystay oo ilaahnimo dadka u sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii si cad u beeniyo badrheeda. Maxaa ku kalifay mawlidada ay bilaabeen? Mawlidkii rasuulka, mawlidkii Faatima, mawlidkii Cali, mawlidkii khaliifada. Dadka ayaa ka hor yimi, dadkii muslimiintaa diin xumadooda markay arkeen, thawraad iyo kacdoomo markay dareemeen, ayaa waxay dooneen dadka inay ku mudaan irbad bidca ah.
Wadaaddo badanaa waxay ku celceliyaan waayahan dambe markay arrintan mawliidka u samaynayaan tabriir, waxay yidhahaan wadaaddadan kale maxaa ka qaylaysiinaya haddii nebiga la ammaano ama la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam? Maxay kaga rabaan? Ma iska dhaafaan? Waxaysan iskaga dhaafi karin. Meesha lagu badbaadaya ma aha in bidac diinka lagu soo daro. Meesha lagu badbaadaya waxay tahay tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid. Waa halkaas meeshuu nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waana waajib dadka muslimiinta in loo sheego waxa keliya lagu badbaadayaahi inay tahay dariiqi Nebi Moxamed oo la raaco sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana maadaama rasuulka uusan samayn, dariiqiisa ma aha, sunnadiisa kama mid aha. Saa darteed waa inaan ka leexano oo dariiqii nebiga qabsanno calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana aan goosdambeedka ku dhejino. Xadiidka markuu intaa nebigu booriyey in sunnadiisa la qabsado, qaybta dambe wuxuu uga digay waxyaabaha bidcooyinka ah ee la soo dariyo ee diinka lagu soo daray ee nebigu sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa la keenay. Diin Nebi Maxamed ka dambeeyey miyaa jira oo soo degaaya? Ma jirin. Diinku waa midkuu Nebi Maxamed la yimi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idin kala digayaa adinka iyo waxyaabaha gadaal laga keeno. Waxyaabaha gadaal laga keeno laisku waafaqsan yahay, mawliidkaa ka mid a in xaflada loo dhigo, waxaa la isku waafaqsan yahay ka mid tahay. Waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha gadaal laga keeno. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax walboo lasoo dariyo bidco waaye oo gadaal laga keeno. Bidcadu maxay tahay marka? Bidcadu soo mid roon oo fiican ma jirto? Maye, wuxuu yidhi wa kula bidcatin dalaala, bidco walbana baadi waayo. Nebigaa ku xukumay sala allahu calayh wasalam inay bidco walba baadi tahay. Marka rasuulka calayh salatu wasalaam bidacna waa nooga digay iyo khuraafaad, sunnadiisa iyo dariiqiisana waa booriyey in lagu dhago oo la qabsado. Meeshaas waayo walaalayaal meesha lagu badbaadiyo. Haddii marka annaga aan nidhaahno aniga sidaanaa ila fiican, alla ilaah sidaanaa ila qurxoon, ilaahaan ugu dhowaanayaa, waxaad noqonaysaa qof wax sharciyeeyey maca Allahi caza wajal, sharci dejiyey. Arrintaasina nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dagaalamay intuu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday fii zamani rasuuli illah, kama fii xadiidi Anas, saddex nin oo saxaabada ka mid ah ayaa iswareysteen oo xamaasaysan oo aada u khayr jecel. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan aada u cibaadaysano oon cibaadada badino. Xadiidkaa u fiirsada. Nimankaas waxay ahaayeen khayrdoon bay ahaayeen.
Waxay yidhahdeen guryaha rasuulka aan tagno, xaasaska rasuulka aan soo waraysanno calayhi salaatu wasalaam, acmaasha nebiga uu qabto kadibna aan ku dayano oo aan qabanno camalka rasuulka uu qabto oo kale. Guryihii rasuulkay soo wada mareen. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid walba waxay ogeyd bay u sheegtay. Arrintii markii loo sheegay kadib waxay yidhaahdeen camalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay ama uu qabanayo markuu gurigiisa joogo ayaa la yaraaday. Waxay yidhahdeen rasuulka dunuubtiisa waa la dhaafay, Ilaahay dunuubtiisa hore iyo mid dambeba Ilaahay waa dhaafay. Annaga ma rasuulka oo kalaana maya, oo maxaan samaynaynaa? Acmaasha rasuulka uu samaynayo mid ka badan waa inaan la nimaado. Mid wuxuu yidhi aniga habeenkao dhan aan soo jeedaayo, maba seexanayo. Mid wuxuu yidhi maalin walba waa soomayaa, ma afurayo. Mid kale wuxuu yidhi anigu guur oo dhan waa iskaga tegayaa, ma raba adduunye iyo reere iyo xaas iyo carruur iyo wax imashquuliye ma rabo. Arrintii nabigaa la gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nimankaasi sidaasay yidhaahdeen. Waa weydiiye, wuxuu yidhi ma sidaasaa tidhaahdeen? Waxay yidhahdeen haa, rasuulka Ilaahay sidaasaa nidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigu waan soomayaa waana afurayaa, waan seexanayaa waana istaagayaa habeenkii waqti ka mid a, marna salaatuleylaan tukanaya, marna waa seexanayaa, dumarkana waan guursanayaa. Qofkii sunnadayda diidana igama mid ahan buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Can sunnatii macnaha waa can ariiqatii, waddadan aniga aan ku socdo ee aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ii sharciyeeyo qofkii diida falaysa minii, igama tirsana aniga, qof dariiqayga raacay ma aha, qof aniga igu dayanayana ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa wuxuu ku soo afjaray raggaas khayrdoonka ahaa acmaashii ay rabeen inay sameeyaan, maadaama aysan sharciga waafaqsanayn oo dariiqa nebiga sala allahu calayh wasalam aysan waafaqsanayn, nebigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam.